Toddobada yaab ee adduunka casriga ah. Dunidu waa meel ballaaran, balse waxaa ku yaalla dhismooyin yar oo si gaar ah uga duwan dhammaan wixii hore. Dhismooyin ay dad hore u dhiseen iyaga oo aan haysan tiknoolajiyadda maantay, haddana ilaa maanta taagan. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa toddobada yaab ee adduunka casriga ah, mid walbana si fudud ayaan u sharaxi doonaa. Lambar 1, Great Wall of China, derbigii weynaa ee Shiinaha. Waa derbi aad u dheer oo loo dhisay si dalka looga difaaco cadowga. Dhererkiisu waxa uu ka badan yahay 20,000 oo kiiloomitir. Waxaa dhisay boqortooyooyin kala duwan kumanaan sano ka hor. Waxa ugu yaab badan waa in dad caadi ay dhiseen iyaga oo isticmaalaya dhagax, carro iyo qoryo. Lambar 2, Petra, Jordan. Petra waa magaalo si toos ah looga qoday dhagax weyn. Waxa ay ku taallaa dalka Jordan ee Bariga Dhexe. Dadkii Nabataean ahaa ayaa dhisay in ka badan 2000 oo sano ka hor. Waxa ay lahaayeen farsamooyin iyo ururin oo aad u yaab badan. Muddo dheer ayay qarsoonayd ilaa dib loo helay qarnigii 19aad. Lambar 3, Christ the Redeemer, Brazil. Cristo Redentor waa taallo weyn oo ku taalla magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil. Lambar 4, Machu Picchu, Peru. Machu Picchu waa magaalo qadiimi ah oo ku taalla buuraha Andes. Waxaa dhisay boqortooyadii Inca iyagoo aan isticmaali jirin bir ama gaadiid. Lambar 5, Chichen Itza, Mexico. Chichen Itza waxa ay ahayd xarun diimeed oo ay dhiseen dadka Mayada. Waxa ay ahaayeen dad aad ugu fiican.